Isku day inaad wakhtigaaga ku bixisid waxyaabaha ku anfacaya. Isku day inaad ka tagtid waxyaabaha maalayacniga ee wakhtiga kaa luminaya, sida TikTok iyo Facebook. Isku day inaad xirfad dhisatid. Taas waxay ku siin doontaa natiijo wax ku ool ah muddo sanad gudaheed. Haddii aad isku daydid inaad maalinba ka fiicnaatid 1% xaggii horeed joogtay ood horey ugu yara socotid, waxaad ka fiicnaan doontaa muddo sanad ka bacdiya 37% xaggii aad ahayd. Laakiin haddii aad 1% ka xumaatid xagga aad taagan tahay maanta, waxaad hoos uga dhici doontaa waxaad tahay maanta. Maanta waxaynu noolnahay xilli casriya oo dahabiya oo uu ku hamiyayo qof kasta oo cadiim ahaa oo taariikhda aadamaha soo maray. Maanta waxaad nooshahay xilligii dahabigii, the golden age, xilli aad informationka iyo xogta iyo abundance ayaad maanta nooshahay. Haddii aad xirfada yeelan weydo xilligaas, haddii aad income iyo dakhli samaysan weydo, challenge bay kugu noqonaysaa. Muuqaalkan, insha Allah, haddii la waxaan kugula wadaagi doonaa toddoba xirfadood oo maanta qiimo iyo value weyn kuu yeeli doona, income iyo dakhli badanna kusoo gelin karaya. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Magacayga waa Warsame Bade. Waxaan channel kusoo gudbinaa tabo iyo tusaalooyin aad ku horumarin doontid naftaada, noloshaada iyo dhaqaalahaaga. Haddii aad nagu cusub tahay, farxad bay noo tahay inaad nagu soo biirtid. Sidaan kasoo xiganayo YouTube-ka, 50% dadka channelkan daawada ama 50% dadka Facebooka daawada may subscribe gareyn, mayna follow gareyn. Waxaa farxad noo ah inaad nagu soo biirtid. Mar kastoo ay bataan dadka channelkan ku xidhan ama mar kastoo ay bataan dadka Facebooka ku xidhan, waa mar kastoo ay badanayso mawaadiicda iyo muuqaalada wax ku oolkeen soo gudbinayno. Farxad weyn bay noo tahay, anagana way noo fiican tahay, idinkana way noo fiican tahay. Waxaan rajeynaya inaad nagu soo biirtid. Thank you. Arrinka ugu horreeyaad u baahan tahay waxa weeyaan inaad naftaada aamintid. Naftaada aamin. Qaar badan baa kuu sheegi doona, adiga naftaada kuu sheegi doonta, ku dhaadgaran doonta, ku odhan doonta waxba ma baran kartid, waxma noqon kartid. Marka ugu horeysa waxaad u baahan tahay believe in yourself. Xirfadda koowaad eed u baahan tahay inaad master garaysid waa inaad naftaada aamintid. Haddii aadnad adigu naftaada aaminin, cid ku aaminaysa ma jirto. War sacab sacabkaaga kaagama horeeyo cid. Haddii adigu aad maanta u kicin naftaada oonad odhan xirfadan baan baranaya, waxaan baan samaynaya, waxaan baan noqonaya, age-ka doontid noqo, 15 jir noqo, 20 jir noqo, 50 jir noqo, ma yarid, ma weynid. Maanta wax kastaad baran kartaa. Taariikhda maanta waxaynu haynaa 50 jiro, 60 jiro, 30 jiro, 40 jiro. Maanta qof walba gaadhay, qof walba time zone buu ku jiraa. Time zonekaagaad ku dhex jirtaa. Waxaa jirta dad iyagoo latekoogii 60 jiradoodii iyo wixii ka dambeeyey Ilaahay albaabo waaweyn u furay. Maantana adiga way dhici kartaa in lagu furo. Haddii aad maanta yar tahay, aad waqtigaaga ka faa'iidaysatidna, waxay kuu noqonaysaa wax weyn. Marka waxa koowaad eed u baahantahay wax weeyaan inaad naftaada aamintid. Aamin naftaada, believe in yourself. Haddii aanad adigu naftaada aaminin, haddii aanad aaminin inaad xirfad baran kartid, wax noqon kartid, wax samayn karaysid, cid haba yaraata ku aamini karaysaa ma jirto. Arrinka koowaad eed u baahantahay waxa weeyaan naftaada aamin, believe in yourself. Haddii aan yimaado xagga xirfadaha, maanta waxaa jira xirfado badan oo valuable ah ama qiimo kuu yeeli karaya ama income iyo dakhli fiican aad ka samayn karaysid. Dad maanta u fiirsatid dadka ugu hardworksan ama dadka hardworkingka, dadka dhismayaasha ka shaqeeya, xamaaliga ka shaqeeya, 8da saacadood soo jooga, waxay hantaan waa lacagta ugu yar. Waayo, maxaa keenaya? Waxay valuegay provide garaynayaan ama valuegay ku darayaan ayaa ka duwan ka dadka xirfadda leh ay ku darayaan. Arrinkaas markii aan fahmay, noloshayda wax weyn baa iska bedelay. Marka waxaanu u baahan nahay, muhiimaddu maaha, suuqu kuma abaalmariyo qofku intuu hardworker yahay, ee suuqu wuxuu ku abaalmariyaa qofkana intee leeg buu value gelinaya suuqa. Marka taad u baahan tahay waa taas. All you need is a value, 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 value. Inaad suuqa value ku dartid, inaad qiimo ku dartid. Haddaad qiimo ku dartid ood value ku dartid, waxaad gaadhaysaa meel fiican baad gaadhaysaa. Waxaba yaraatee ku istaajin karaya ma jirto. Haddii aad xirfadahan, toddobadan xirfadood aad baratidna, noloshaada wax weyn bay ka bedeli doonaan 2023. Xirfadda ugu horeysa haddii aan ku horeeyo waa AI. AI waa one of the most wixii ugu horreeyey sanadkan 2023 bedelay dhammaan siday wax u socdeen oo dhan. Waagii hore waxaa la odhan jiray informationka iyo xogtu waxay isku bedeshaa shantii sanaba hal mar, laakiinse informationka iyo xogtu maanta waxay isku bedelaysaa every single day. Gobob baa ku dhacaya haddii aanad korin. Marka taasna waxaa keenaya waa AI weyn. AI-du informationka siduu bini'aadanku u process garaynayay ayay fudaysay. Waagii hore waxay ahayd markaad Google tagtid, aad ku qortid xog ama information inaad raadisid, way adkayd. Laakiinse maanta ChatGPT iyo Midjourney iyo dhammaan toolasha badan ee AI-ga soo baxay waxay dhammaan game changer ku sameeyeen sidii xogta iyo informationka loo helayay. Marka AI inaad baratid ama AI prompting waa sida keywordska la weydiinayo. Maanta qof kastaba ma noqon karayo AI, si fiican uma garan karayo, laakiin keywordskaad ku qorisid weeyaan. Marka keywords baa jirta. Anigu sanadkan, insha Allah, haddii la yidhahdo 2023 inta uu dhammaanayo, waxaan rabaa inaan si fiican u master gareeyo sidee ayaa loo isticmaalaa ChatGPT. Hadday noqoto book researchkayga, waa iga caawinaysaa, oo researchyo badan oo bookayga, Allahu mustacaan, waqti badan iga bixi lahaa bay iga caawisaa. Muuqaaladeeda researchadan usoo sameynay iga caawisaa. Marka haddii aad adiguna baratid, waxaad noqon kartaa copywriting baad isticmaali kartaa, social media marketing baad isticmaali kartaa, web designing baad isticmaali kartaa, anything videogan, Allahu mustacaan, aan create garayn aad u create garayn kartaa. Marka xogta iyo aqoontu meesha waa ta ugu sarreysa. Marka AI haddii aad baratid, waxaad much faster aad process garaynaysaa informationka qofka caadiga ah ayaanan isticmaalin una process garaynayn. Marka haddii aanad businesskaaga u isticmaalin, haddii aanad iskuulka u isticmaalin, haddii aanad si regular basis aanad u isticmaalin, dib baad u dhacaysaa. Haddii aad isticmaashidna, qof kasta oo dhan na waad uga horeynaysaa. Marka AI waa xirfadda koowaad ay tahay maanta inaad master garaysid. Tag Skillshare, tag, Allah mustacaan, meelaha kale muhiimka ee laga barto, tag YouTube-ka, baro AI. Insha Allah, haddii la yidhahdo, waxay ku noqon doontaa xirfad aad awood Badan ku yeelatid. Xirfadda labaad ee maanta haddii aad baratid ama baahida ugu weyn ay ka jirto waddankeeni waxa weeyaan web design weyn, inaad baratid sida website loo design gareeyo. Website design markaan ka hadlayno waa e-commerce ha noqoto, information product ha noqoto. Maadaama adduunkii online noqday, qof walba waa inuu presence ku leeyahay funnel, ama funnel ha noqdo, ama informational website ha noqoto, ama business website ha noqdo, ama e-commerce site ha noqdo. Dhammaan sitedka kala duwan ee la sameeyo ayuu qof kasta u baahan yahay, ama portfolio ha noqoto, everything, Allah mustacaan, way fara badan yihiin sida loo sameeyo. Toolasha lagu sameeyo kala duwan yihiin. WordPress baa jira, Webflow baa jira, Wix baa jira, Squarespace baa jira, Shopify baa jira, way badan yihiin. Marka inaad baratid sida website loo design gareeyo waa xirfadaha ugu awooda badan leh. Maanta waxaa jira dad teamka ilamida oo agencyga la shaqeeya, Factory Digital la shaqeeya, oo boqolaal iyo mararka qaarkood $1000 gaadha bil kasta inay ka sameeyaan web design. Marka haddii aad xirfadda baratid, waxay kaa dhigi kartaa xirfad valuable oo meel fiican ku gaarsiisa. Marka waxaad u baahantay waxa weeyaan inaad baratid sida WordPress loo sameeya, sida Wix loo sameeya, sida Squarespace loo sameeya. Website baa jira tutorial aan soo sameeyey, mid Shopify aan kasoo sameeyey, mid aan kasoo sameeyey Wix, YouTube-kayga ku jiraan. Labadaba soo daawan kartaa, waad baran kartaa basic, then xaggaas baad kasii kori kartaa. Marka web design maanta inaad garanaysid waa xirfad ku siin karta awood, waa xirfad ku siin karaysa authority, waa xirfad ku siin karta inay income iyo dakhligaagu sare u kaco. Marka waa xirfad ay tahay maanta inaad master garaysid. 2023, this is the best time aad master garayn lahayd. Waatan hore usoo nidhi, waa inaad aamintaa inaad baran karaysid xirfadahan. Haddii aanad aaminin, qofku aaminaya ma jirto, xataa anigaana ku aaminayn. Xirfadda kale ku xigtay tahay iyadna inaad baratid waxa weeyaan maanta video editing. Video editingku maanta waa game. Content is a king, content is a king. Maanta waxa labadeena iskeen soo gaarsiinaya waa videogaas weeyaan, muuqaalkaas. Muuqaalkaasna waxa isku xidhaya waxa weeyaan waa editka uu soo maray. Editku storytel baa ku jira, footage baa ku jira, music baa ku jira, waxaa ku jira transitions baa jirta uu marayo, Allah mustacaan, sound effect baa jira. Marka video editing inaad baratid maanta waa one of the most valuable weeyaan skills weeyaan, waa xirfadaha ugu muhiimsan ee ay tahay, Allah mustacaan, inaad baratid. Haddii aad baratidna qiimo kuu yeeli karaya, waxaad ugu shaqayn karaysaa boqolaal meelood ood maanta kaga shaqaysan karaysid. Adduunku isagaa kuu baahan haddii aad creativitygaaga iyo video editing. Waxaa jirta dhalinyaro badan oo ila soo xidhiidha oo igu yidhahdo contentkaagan kuu qabano. Maybe marar badan fariimo badan baa soo gaaray iyo emailo badan, laakiin siday u samaynayaan ama siday waxa u qabanayaan waa si laga fiican yahay. Haddii aad video editing baranaysid, wadnahaaga duldhig sidii aad xirfadda aad master ugu noqon lahayd. Master maaha basic, waxyaabaha yara basic ama waxaa la yidhahdaa qofka suuq wuxuu si u abaalmariyaa qofka caadiga si caadiya suuqu, laakiinse qofka excellence-ka ama qofka shaqadiisa sida excellence-ka ixsaan, sida ixsaanka ugu wanaagsan u qabta, wuxuu u abaalmariyaa sida ixsaanka. Marka markaad xirfad baranaysid ama xirfadaad samaynaysid, xirfaddaa isku day inaad base sida basic u samaysid. Waxaad qabanaysid isku day inaad u qabatid ixsaan, meesha ugu sarreysa eed ka gaarsiin karaysid inaad ka gaarsiisid. Xirfadda kale iyadna ku xigta waxa weeyaan content creation iyo content management. Haddii aad maanta baratid sida content loo create gareeyo, san muuqaaladan oo kale aan usoo create gareyno, you become one of the most valuable person in our society. Allah mustacaan, bulshadeenu way u baahan tahay maanta cid content u create gareysa, cid nuxur u create gareysa, cid fikrada la wadaagto oo fikradahooga usoo bandhigta. Content creators maanta waa moverska iyo shakerska industry ku jira. Qofka maanta dhayrsanaya ama contentka aanan samaynayn, xili buu jirta uu ka qoomamayn doona. Marka haddii aad rabtid inaad mover iyo shaker noqotid, you have to come on the camera and create content. Waa inaad kamarada hor timaada. Mararka qaarkood Englishka igaga bata, sorry, waxyaabahan consume gareeyo ama waxyaabahan dhageysto ama waxyaabahan maqlo, maadaama qurba ku noolahay, dad badan oo Soomaaliya interaction isma aragno, wada sheekaysi nagama dhex dhaco inta badan, mostly inkastoo is aragno tiimamkan wada shaqeyno ana aan ismaqalno, laakiin marar badan waxaa dhacda inaan waxaan dhegeysanaya ama waxaan akhrinaya ama waxaan daawanaya ama waxaan adu qaadanaya waxay u badan yihiin luqadda Ingiliishka. Marka marar badan saas bay u badan tahay inaan luqadda Ingiliishka ay ka soo dhacdo. Walaalahayna aanan fahmayn, aad baan iga raali gelinay. Marka waxaad u baahan tahay content. Contentku maanta waa waxa ugu awooda badan leh. Marka baro sida muuqaal fiican loo create gareeyo, loo gaarsiiyo dadka, loo dhiso storytelkaaga, dhis videoga sida loo sameeyo baro videoga. Allah mustacaan, waa one of the best. Waxaad noqonaysaa dadka ugu qiimaha badan leh maanta communitygeena ku jira. Waana kuu ballan qaadaya, maalin dhaweyd muuqaal baa jira aan soo gelinaya hadda YouTube, sidee baa loo sameeya. Resistance badan baa jirta. Muuqaalka haddii aana daawan, soo daawo sidee baa YouTube loo sameeya. Marka content creation ama content management, inan baa jira ama team baa jira hadda igala shaqeeya contentkayga ila manage gareeya. They are one of the most, most valuable people companygayga ku jira weeyaan. Marka inaad noqotid, Allah mustacaan, qof qiimo leh oo xirfadaasi qiimo weyn bay ku yeelaysaa. Marka waa inaad barataa content kasta loo create gareeya iyo sida, Allah mustacaan, loo manage gareeya. Labadaa haddaad baratid, waxaad noqon doontaa 2023 qof valuable. Tan ugu dambeysa haddii aanad garanayn, laakiin intaa hore oo dhan aad garanaysid, way kugu adkaanaysaa, valuable ma noqonaysid. Sales iyo marketingku waa one of the most valuable, waa qulqul wareega dhiiga, waa qulqul wareega businesska. Ama one person business noqo ama corporate noqo ama cidda Doontid noqo, haddii aanad saleska iyo marketingka garanayn, haddii aanad garanaysa wax loo iibiyo, haddii aanad garanayn storytellka, way kugu adkaanaysaa. Marka waxaad u baahantay inaad baratid. One of the most valuable skills aan noloshayda bartay waa how to sell, sidee wax loo iibiya. Marka inaad baratid sida wax loo iibiyo. Haddii aanad waxba iibin karayn, way kugu adkaanaysaa, waayo businesska wuxuu u baahan yahay in wax la iibiyo, in wax la hugo tusaaleeyo, wuxuu rabaa in wax la dhaqaajiyo. Aan taas baana, Allah mustacaan, ka dhigi karaysaa inay wax weyn noqoto. Marka waxaad u baahan tahay inaad baratid sida wax loo iibiyo, inaad baratid weeyaan. Sidoo kale inaad baratid marketingka, sidee baa marketing loo sameeyaa. You have to promote, you have to know how to make marketing. Weliba gaar ahaan social media marketing waa midda ugu weyn weeyaan ee maanta kaa dhigi karaysa valuable. Marka xirfadaha aynu soo sheegnay een muuqaalkeena kaga soo hadalnay, haddii aad baratid, haddii aad wadnahaaga dul dhigtid, haddii aad fadhiisatid day in, day out, haddii aad waqti go-an u samaysatid, iminka maanta way fududahay inaad qof successful noqotid, waayo dadkii oo dhan distraction bay ku wada jiraan. Dadkii oo dhan xaggan baa temptation bay heleen. Dadkii oo dhan waxay la qabatimeen waxyaabaha yare maalayacniga. Haddii aad fadhiisatid ood everything, wax kastoo noloshaada kusoo maray, aad noo tidhaahdid keliya inaad xirfadda miishaarta saartid. Midda kale aan kuu sheego waa digniintan: ha isku dayin intaasoo xirfadood inaad hal mar wada baratid. Just pick one thing. Anu imika sanadkan oo dhan AI baan baranayaan. Allah mustacaan, sidee bay AI u shaqaysaa? Sidee baan businesskayga u gudagelin karaa? Sidee baan web design ugu isticmaali karaa? Sidee baan, Allah mustacaan, contentkayga ugu isticmaali karaya? Sidee baan buugayga ugu isticmaali karaya? Sidee baan businessyadayda kale, Allah mustacaan, ugu isticmaali karaya? That's so strong. Maanta waa awood weyn bay leedahay AI. Marka isku day inaad hal xirfad qaadid, halkaa xirfadna aad sida raggayga u baratid ood uga soo dhalaashid. Wax haba yaraatee ku istaajin karaya ma jirto. Haddii laakiin aad dhowr xirfadood isku qaadid, way kugu adkaan doontaa, waayo xirfado badan ood hal mar wada qaadatid challenge bay kugu noqonaysaa. Marka isku day inaad one day at a time, one task at a time, one skill at a time inaad focus ka saartid. Muddo 3 bilood ka bacdina waad yaabi doontaa, waxaad oran doontaa, "Wow." Maantan Zoom baan ku wada jirnay ardaydayda faca koreya. Arday baa ii sheegay, igu lahaa, "Shopify storekayga ugu horreeyay markii aan dhisayay aad buu igu adkaa. Imika WordPress baan dhisaa," buu yidhi, "Squarespace web design ayaan sameeyaa," buu yidhi, "oon ku shaqaysta." Marka inaad xirfad maanta yeelatid oo one of the most valuable skills ku gaarsiin karaya meel sare weeyaan. Xirfadda qiimo kuu yeeli karta maanta xilligan aynu nool nahay 2023 haddii aad baratid waxa weeyaan social media marketing. Social media marketing is the one of the most powerful tool maanta xilligan aynu nool nahay. Qofka xirfaddaa garanayay wuxuu access u leeyahay 2 bilyan oo qof inuu wax tuso, 2 bilyan oo qof inuu ad u run gareeyo. Marka maanta xili ay ka fiican tahay haba yaraatee ma jirto inaad social media marketing baratid. Social media marketing waa one of the most valuable skills ee maanta kaa dhigi karaysa inaad valuable noqotid. Marka laga hadlayo e-commerce ama marka laga hadlayo xirfadaha, Allah mustacaan, waa aan kaga hadalna channelkeena, waxa weeyaan social media marketing waa number 9 bay ka ciyaarsaa, number 9. Haddii aad social media marketing aad baratid maanta, waa xirfad valuable, qiimo kuu yeeli karta, dadkan aad ku charge gareyn karaysid lacag aad u fiican. Waa xirfad kaa duwi karta qof kasta oo competitive-kaaga. Waa xirfad kaa dhigi karaysa inaad wax. Marka social media marketing suu kala baxaa way badan yihiin, laakiin inaga inta wadankeena ka shaqeysayo waa Facebook kaliya taa ka shaqeyn malaynaya. TikTok iyo Google weli umay soo furin, Google Ads iyo YouTube looma soo furin. Laakiin Facebook Ads haddii aad baratid, sideeba campaign loo run gareeyaa, sideeba campaignka intee adset loo sameeyaa, afar video ama adset, adsetka waxaa la yidhahdaa, Allah mustacaan, afar qaybood oo isku xigta. Marka sideeba loo run gareeyaa, sideeba datada soo noqota loo analyze gareeyaa. Facebook wuxuu kusiinayaa data: maxay dadku daawanayaan, maxay dadku xiiseynayaan, maxay dadku diidan yihiin. Haddii aad baratid markaas, taas waxay kaa dhigi karaysaa inaad noqotid qof valuable. Adiguna access baad u yeelan karaysaa inaad businesskaaga iyo servicekaaga aad ku xayeysiisid social media marketing. Maanta social media marketing businesska ka hadha ama cidda ka hadhay waa cid dib u dhacday weeyaan. Marka social media marketing haddii aad baratid, waa xirfad valuable kaa dhigi karta, waa xirfad cid kastana ku horgeyn karaysa. Maaha markaan leeyahay xirfadaha la bartana maaha basic, laakiin inaad noqotid excellence, excellence, excellence. In intee leeg bay kugu qaadan kartaa social media marketing inaad baratid? Social media marketing inaad baratid waxay kugu qaadan kartaa bil ilaa iyo 3 bilood inaad excellence ku noqotid. Waxaan rajeynayaa inuu muuqaalkan wax kaaga baxeen. Dhammaanteen waxaynu u baahannahay qof ina dhiirigeliya. Dhammaanteen waxaynu u baahannahay qof ina challenge gareeya. Dhammaanteen waxaynu u baahannahay qof inagu taageera waxyaabaha aynu rabno. Haddii aanad adigu qof kaa helin, adigu qof u noqo. Haddii aanad adigu qof kaa helin, adigu gaar ahaan naftaada u noqo. Waxaan rajeynayaa muuqaalkan inuun wax kaaga baxeen. Waa inooyo muuqaalkan muuqaalka xiga. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.